فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه الفائزين من الله بعلاه. أما بعد، walaalayaal, maalmihii ugu dambeeyey dunida dhammaan muslimiin iyo keyrkeedba waxaa dhacdada ugu weyn oo la hadal hayay ay ahayd geerida Allaha u naxariisto Ismaaciil Haniya, oo ahaa hogaamiyihii garabka siyaasadeed ee muqaawamada Falastiiniyiinta. Wax badan oo ka mid ah Ismaaciil iyo wuxuu ahaa ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waxaan wax ka odhanayaa wuxuu u dhintay. Nin hogaamiye ah buu ahaa. Qadiyaddu hadday caadil tahay oo ay cadaalad ku dhisan tahay, hogaamiyeyaasheeda in la laayo ama la dilo waxaan adayg iyo horu socod ahayn ma keento oo ma faa'iidayso. In la iska celiyo Yuhuud lagana xoraysto masjidkeeda saddexaad ay gacanta ku hayaan waa fikrad diineed oo nin iyo labo iyo kumanaan u dhinta aan ku baaba'aynin. Haddiiba ay dhacdo, maba dhici doonto eh. Yuhuudi inta muslimiin ku nool Filistiin inay xaaqdo oo ay u gasho sidii Kiristanku Sbain iyo Burtuqiiska muslimiintii ku noolaa waddankii Andalus la odhan jiray ay u gasho, waxaa Ilaahay dhalin doonaa koox ama meesha dhexdeeda uu ka dhalin doono ama hareeraheeda uu ka keeni doono, sida Ilaahayba Qur'aanka ballan inoogu qaaday ka xorayn doona oo Yuhuudda iyagana cidhib tiri doona. Walaalayaal, qadiyaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa 100kii sane u dambeeyey, qarnigii ugu dambeeyey, waxaa si kas ah loo baabi'iyey oo loo maqnaysiiyey loona jaray xadhiggii isku hayay ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, carabkeeda iyo cajamkeeda, bari iyo galbeed inta ku kala nool. Waxa laga shaqeeyey ummaddu inay isu diirnaxdo walaaltinimada diimeed ee Qur-aanka la inagu faray ee lagu soo caanamaalay 13 qarni laga soo bilaabo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo diritaankiisii ilaa in yar ka hor intii khilaafadii muslimiinta ee Turkidu u dambeysay inay gacanta ku hayso laga ridayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay wejiga siyaasadeed ee ummaddiisu yeelan doonto inta qiyaamuhu ka kacayo. Xudayfat bn Alyamaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: takuunu nubuwatu fiikum maa shaaa allahu an takuun. Intii Ilaahay damco inay nebinimadu dhexdiinna joogto ayay oolaysaa, kadibna Ilaahay baa markuu rabo kor u qaadaya. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa fatakunu maa shaaa allahu an takuun. Kadibna khilaafo minhaajkii iyo waddadii nebinimada ku socota ayaa gadaasha nebinimada iman doonta intii Ilaahay ugu talagalay, oo xadiidka qaarkood ay 30 sano ku tilmaameen ayay sii joogaysaa, iyadana Ilaahay kor buu u qaadayaa. Kadibna uma takuunu milkan caadan, waxaa ka dambayn doona oo arrinka siyaasadeeda ummaddu u dambayn doonaa milki iyo boqortooyo wax qaniina oo ummadda intuu doonana waxa la yidhaha laaya, intuu doonana dhaqa. Laakiinse nebigu sala allahu calayhi wasalama uusan ku tilmaamin inay diintooda iibsan doonaan ama ay diinta ka leexan doonaan. Waxaa markaa taasi dhammaato uu nebigu tilmaamay uma takuunu milkan jabriyan, waxaa ku xigi doona milkii la iskhasbayo, boqortooyooyin iyo maamullo la iskhasbayo oo sanka la iska tolayo, intii Ilaahay ugu talagalay ayay joogaysaa. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uma takuunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa ka dambayn doonta oo dib u soo noqon doonta khilaafadii minhaajkii nubuwada ku socotay. Kadibna wuu aamusay nebigu sala alla alay slam. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa: sayakuunu bacdii khulafaa, khulafaa iga dambayn doonta, wa min bacdi alkhulafaa'i umaraa, khulafadana umaro baa ka dambayn doonta, wa min bacdi alumaraa'i muluuk, Umaradana muluuk iyo boqorraa ka dambayn doona. Wa min bacdi almuluuki jabaabira, muluugtana jabaabiro waxaa la yidhahdo keli taliyayaal ah ayaa ka dambayn doona. Uma yakhruju rajulu min ahli beyti. Intaasi markay isku dhammaato ayaa waxaa soo bixi doona nin aniga ahlu beytkayga ka mid ah. Ninka uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tilmaamay khilaafada dambe ninka lagu bilaabayo, khilaafada dambe aynu xadiidka hore kaga warrannay inay iman doonto, ninka lagu bilaabayo ama lagu dhammaynayo weeye. Dadkuna u ogaal og yihiin Mahdiga. Walaalayaal, qadiyadan Falastiin ka taagan maanta, muslimiintu meelay joogaanba iyo si kastay u kala luqad duwan yihiin, qadiyadda ugu muhiimsan ee ay leeyihiin weeye. Sababta ay ugu muhiimsan tahay waxa weeye laba qodob. Waxay la xidhiidhsantaa dad muslimiin ah, qof muslim ah ama ruux muslim ah meel lagu gumaynayo oo lagu dhibayo, qadiyadda u taallaa waa qadiyad muslim meel uu joogaba u taallaa. Qofku hadduu gaadho heer uu is-aaminsiiyo qofka walaalkaa ee muslimka ah ee xuduudda juqraafiga ah ee aad leedahay ka baxsan dhibkiisu adiga kuuma yaallo, waa qof ku sifoobaya oo ku tilmaamnaanaya xadiidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofka waxa muslimiinta walwalgeliya uusan isagu walwalgelinin, qof annaga naga mid ah ma aha. Waxay ku la xidhiidhaa saddexda masjid ee ugu tahaarada badan caalamkan ee muqadaska ah, masjidkii saddexaad oo ahaa qibladii koowaad ee nebiga iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim u jeesadaan intaan la farin inay Maka iyo Kacbadooda u jeesadaan. Masjidkaa oo ay doonayaan nimankan Yuhuudda ah ee dadka muslimiinta ah laynaya inay dhagax dhagax u siibaan oo dudumiyaan. Midda saddexaadi, dagaalka soconaya ma aha dagaal siyaasadeed oo keli ah, waa dagaal dadka inala dagaalamaya oo Yuhuud iyo Kiristanka gadaal ka taagan ahi ay si diimeed u dagaalamayaan, qodobo diimeed oo aynu wax ka xusi doonnana ay ku dagaalamayaan. Falastiin waxay soo martay macrakadan iyo dagaalkan ama muqaawamadan ka socotaa heerar kala duwan. Qarnigii 20aad bilowgiisii, nin la odhan jiray Herzl oo ahaa nin siyaasi ah, kaatibna ah, Namsaawina ahaa, wuxuu u dejiyey fikradda ah Yuhuudda ku firiqsan Yurub iyo Aasiya iyo Afrikaba in la isugu geeyo hal waddan oo ay yeeshaan. Meelo fara badanna waa loo sahamiyey. Sahankii wuxuu ku soo aruuray Falastiin inay degaan. Ninkaasaana ka dambeeyey fikradda ah in Falastiin, dhulkii muslimiinta ee ardu Shaam ee Falastiin, la isugu geeyo. Sidaa awgeeda ninkaasi hadda waa taqdiisiyaa. Aqalka ugu sarreeya Yuhuudda laga maamulo ee gaalka Netanyahu la yidhaahdo fadhiyo, ninka keli ah ee sawirkiisu suran yahayna waa ninka meeshan isugu yeedhay. Karaamayn iyo sharfis ay karaamaynayaan bayna sawirkiisa keli ah ugu dhejiyeen. Waad aragteenoo madaxtooyooyinka caalamka madaxdii hore dalalkaa soo maray baa lagu dhejiyaa, iyagu laakiin ninkaasoo keli ah baa ugu dhegan, sababta aynu sheegnay awgeed. Meesha Falastiin la yidhaahdo waxaa loogula soo eertay sababo ay ka mid yihiin kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale, laakiin ay ka muhiimsanayd sabab diimeed waynu sheegi doonno. Waxaa bilowmay khitada markii la dejiyey kadib in lagu dhiiriyo oo lagu booriyo Yuhuuddii caalamka meelaha kala duwan joogay, laga bilaabo bilowgii qarniga 20aad ilaa markii dowladda ay ugu dhawaaqeen gaaladu oo 1948 ahaa, in lagu dhiiriyo inay u hijroodaan ardu Shaam iyo Falastiin. Muddadaas dhexdeeda waxaa dhacay heshiiskii la odhan jiray Balfour oo ay ugu ballan qaadeen ama la iclaamiyey, Ingiriisku ku iclaamiyey in Yuhuudda waddan looga dhigi doono Falastiin, uuna ka shaqeeyey ra'iisul wasaarihii arrimaha dabad, wasiirkii arrimaha dabadda ee Ingiriiska waagaa oo Balfour la odhan jiray. Waa 1917 marka uu ku dhawaaqayo. Marxaladdaasi waxaa xigtay Yuhuuddu inay isaga yimaadaan boorinta iyo dhiirigelinta kadib caalamka meelihii ay joogeen, isuguna soo aruuraan oo isugu soo biyashubtaan dhulkii Falastiin ee muslimiintu ay degganaayeen. Waxaa arrinkaasi uu dhabaynayaa oo uu ka marakacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii uu lahaa: waqulnaa min bacdihi libani Israa'iila iskunuu alard faida jaءa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa. Markii Fircoon la halaagay kadib, reer Bani Israa'iil waxaa la yidhi dhulka dega.
Idinka oo filiqsan dhulka meeshaa rabtaan dega. Marka wacdul aakhira yimaado oo qiyaamuhu soo dhowaado, ji'naa bikum lafiifa, idinkoo lafiif ah baanu idin keenaynaa. Lafiifkani culimmada luqadu waxay ku fasireen dadka marka qabaa'il kala duwan la isaga keeno oo meel la isugu soo aruuriyo, lafiif baa la yidhaahdaa. Waa sida xaaladda hadda dowladdan ay Israa'iil ula baxeen ee dhulka Falastiin ee dhulka muslimiinta ay ku haystaan, qaabka ay isugu yimaadeen weeye. Dad isku meel ka yimi iyo isku cirqi ah ma aha. Reer Bani Israa'iil oo keliyana ma aha ee wixii yuhuud caalamka jiray bari iyo galbeed baa la isugu soo aruuriyey. Waxaa bilowmay hijradaa kadib inay dhulalkii dadka muslimiinta ah siday ku yeelan karaan xoog iyo xeeladba inay ku qabsadaan. Waxaa ka saaciiday saddex arrimood. Niman Turki ahaa oo calmaaniyiin ahaa oo nimankii riday dowladdii khilaafada islaamka oo la odhan jiray Xisbul Itixaad Wataraki, oo arrimihii muslimiinta iyo tarikadii ama dhaxalkii dowladdii khilaafada iyaga markaa uu gacan u galay, yuhuudduna aada ugu dhex jirtay, aad waxay ugu kaalmeeyeen inay dhul ka helaan Falastiin. Ingiriisku muddadii uu haystay Falastiin oo uu gumaysanayey 1920 ilaa 1948 dhulal aad u fara badan buu bilaash u siiyey. Qodobka saddexaad ee dadku sheegaan waa inay dadkii meesha degganaa ee Filistiiniyiinta ahaa ay dhulal ka iibsadeen. Taasina waa jirtay, laakiin labadaa qodobe hore ugama badnayn. Dadka dhulalka ka iibiyena muslimiin ma wada ahayne, Kiristan nasaare ah oo ardu Shaam kiristan badan baa ku noole, ilaa Ghazadan hadda la duqaynayabaa kiristanku ku nool yihi. Kiristan meeshaa ku noolaabaa u badnaa wixii laga iibsanayey. Dad muslimiin ah oo iyagu aan zoom out ku haynin waxa meeshan ka dhacaya iyo yoolasha ay yuhuuddu meeshan ka leeyihiin iyo dadka kaalmaynaya ayaa iyaguna ka qayb qaatay inay dhulal ka iibiyaan. Laakiin dadka muslimiinta ah ee meeshaa jooga badankooda waxba kama aanay iibin, dhulkana khasab baa looga qaatay iyo qori caaradii. Bal culimmadii muslimiinta oo markaa joogay waxay fatwooyin ku soo saareen inay xaaraan tahay in dhul laga iibiyo dadka yuhuudda ah. Waana sida ay tahay, dhul muslim gaal in laga iibiyaa waa xaaraan. Waxaa kale oo xaaraan ah dhul muslim inuu noolaysto oo uu yidhaahdo waxbaan ka dhisanaya oo ka seesanaya, sida jirta hadda innagu ee aynu naqaano dhulal badan oo muslimiina ka dhacda, cagsigeeda iyo ka soo horjeedkeedana weeye. Nimankaa yuhuudda ahi maalinka ay dhulka soo degeen ilaa iyo maanta oo aynu joogno nabad kuma aysan negin. Mar walba waxaa kacayay thawrooyin iyo abaabullo kala duwan oo qaarkoodna kuwo nabadeed ahaayeen bilowgii hore. Markii dambena 1933dii lagu bilaabay thawrooyinka hubaysan oo uu hogaaminayey sheekhii Suuryaanka ahaa ee la odhan jiray Cisudiin Alqasaam, oo ninka hadda muqaawamada garabkeeda ugu weynba loogu magacdaray ah. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta waxa aad arkaysaan baa ka soconaya. Dadka muslimiinta ah oo ehelka iyo walaalaha inoo ah oo meeshaasi deggan waxaa ku socday in la laayo, in la xidho iyo in laga qaxiyo dalkooda. Inta dalka hadda ku hadhay waxaa ka badan inta la qaxiyey ee caalamka ku filiqsan ee meesha deggana una adkaysan waaye dhibaatooyinkii loo geysanayay, ilaa ay iminka soo gaadheen qaybihii muslimiinta meesha ku hadhay intay meel yar ku xidhaan wax allaale iyo wixii tarsaano hub ee caalamka yaalla iyaga lagu tijaabiyo loona isticmaalo, welina ay firig firig leeyihiinoo ay dadaalayaan. Maxay doonayaan yuhuuddu dhulkan Falastiinse si gaara maxay uga rabaan? Waxaan shaki lahayn yuhuudda iyo ciddii soo dejisayba dhulkan Falastiin ah inay ka leeyihiin dano maadi ah, dano siyaasadeed, dano dhaqaale, dano jiyosiyaasi ah, shaki ma laha. Laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka weyn oo dad fara badan oo muslimiinihina aysan fahansaneen ayna tahay inay fahmaan, oo qofka aad la dagaalamayso oo cadowga kuu ah inaad caqliyaddiisa akhriso iyo waxa uu aaminsan yahay ee ka duulayo iyo waxa uu rabo inuu sameeyo waa daruuri weeye. Waxaa intaaba haddaba ka weyn waa qadiyadda diimeed oo ay meeshan ka rabaan. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin dhulkani dhulkii loo yaboohay oo loo ballan qaaday, Ilaahayna Yacquub uu siiyey buu ahaa. Nebi Ibraahim iyo carruurtiisaa dhulkan la siiyey bay yidhaahdeen. Ibraahim kadibna Isxaaq iyo carruurtiisaa gaar loo siiyey. Isxaaq kadibna Yacquub iyo carruurtiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Khasab baa markii horena lakaga kaxeeyey Haddeerna Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday bay leeyihiin oo kutubtayada ku taalla meesha aanu isugu soo noqon doonno ee boqortooyadayaduba ka bilaaban doonto ee caalamkaba inaanu uga talinno oo Yuhuud oo keli ahi caalamka inay maamusho oo inay ku noolaadaan ummadaha daylkooda iyo dibkooda intay ka yimaadaan iyagu madax ummadda u noqdaan meeshay ka bilaabanaysa weeye. Waxay aaminsan yihiin meeshaasi markay isugu soo aruuraan kadib inuu u soo bixi doono nin boqor ah oo Masiix la yidhaahdo. Ninkaa boqorkaa inuu Yuhuudda hoggaamin doono, gaaladana layn doono. Gaaladana waxay u yaqaanaan wixii aan Yuhuud ahaynoo Kristan iyo Muslimiinba ah. Kadibna ninkaa boqorka ah oo Nebi Daawuud calayhi salaam tafiirtiisii ka mid ahi marka uu ummadda wixii gaalo ah oo dhan sifeeyo in la geli doono wax la yidhaahdo the golden thousand ama alalfiya dahabiya, kunka sane ee dahabiga ah, dahabka ah, oo Yuhuuddu caalamkan sida jannada ay ugu noolaan doonaan, waxa ay rabaan oo keli ahna uu ka shaqaynayo. Fikradda ay ku shaqaynayaan dawaa'iftooda badankoodu ay ku shaqaynayaanna fikraddaas weeye. Meeshan inay sidaa u soo degeen waxa ay shabbahdaa sababtii ay markii hore Yathrib magaaladii la odhan jiray, iminkana Almadiina Almunawara aad u taqaanaan, ay ku soo degeen. Madiine Yuhuudi ma degi jirin. Mar dhexe intaanu nebigu iman muddo ka hor bay soo degeen. Sababtay u soo degeenna waxay ahayd inay filayeen inuu ka soo bixi doono nebi magaalada Madiina ama magaaladan Yathrib la yidhaahdo. Filitaankaasna waxay ka keeneen kutubtii Ilaahay siiyey. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kutubtooda markuu ka warramayay wuxuu yidhi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Kutubtan ay haystaan Ilaahay baa soo dejiyey, wax beenana way ku dareen, wax runana way ka saareen, in run ihina weli waa ku jirtaa. Sidaa awgeeda nebigu wuxuu yidhi: waxa ay sheegaan waa runtiinna ha ku odhannina, oo waxaa suuragala waxay iyagu been abuurahay ku dareen inuu yahay. Waa beentiinna ha ku odhannina, waxaa suuragal ah inuu yahay wax Ilaahay soo dejiyey oo run ah. Nimankaasi magaalada Yathrib waxay ku soo degeen fikraddaas. Saxaabadii meesha deganaa markoodii hore, Aws iyo Khasraj, reerihii Carbeeda deganaa, waxay ku odhan jireen oo ay ugu dhaaran jireen: nebi baa naga soo bixi doona, weliba wakhti dhowna soo bixi doona, markaasaanu idin gumaysan doonaa oo idin layn doonaa. Heshiisna weliba markii hore waa kula soo degeen. Waxaad xasuusataan Salmaan Al-Faarisi iyo qisadii uu ku yimid magaalada Yathrib, inuu meelo fara badan isu soo maray, oo markii u dambeeyey ninkii uu soo maray ee kiristanka ahaa uu ku yidhi: xilli nebi soo baxaa la joogaaye, meesha nooca iyo nooca iyo nooca ah tag, halkaas iga sug. Sidii ugu sugayena waa kii magaalada Madiina nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu yimid. Inay ku sugayaan meesha markaa boqorkana iyagu sugayaan, wakhtigiisii in la gaadhay iyo inaan la gaadhinba Ilaahay baa og. Laakiin waxaa iyaga uga horreeya intaa oo istixdaarka iyo keensashada boqorka ay sugayaan uga horreeya dhowr hordhac oo ay caalamka haddeerba raadiyaan siday uga sii qaban lahaayeen. Saddex baan laakiin ka soo qaaday oo idinku tusaalayn. Kow, Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin si waxa wanaagsanay rabaan loo keeno, waxa wanaagsan muqadamaadkiisa iyo waxa hordhacyada u ah ama shardiga u ah inay khasab tahay in la sameeyo oo la soo dedejiyo, in la soo dedejiyo. Ninkan boqorka ahi waxay aaminsan yihiin inuu soo bixi doono oo keli ah, ama sababtuu u soo baxaya inay tahay fasahaadka dhulkan jira inuu hagaajiyo. Fasahaadkuna markuu ugu badan yahay ee uu qarqarka dhaafo uun oo keli ah inuu soo baxayo. Sidaa awgeeda si uu u soo baxo waa inaynu inagu fasahaadka ka shaqayno, inaynu badinno si uu isagu soo baxo. Caqliyada qaabka darene kharaabka ah ee noocaas oo kale ah bay aaminsan yihiin. Haddaad isweydiiso qof dadkiintiina wax akhrisa, sababta Yuhuuddu ay u tahay mushkilad walba oo caalamkan taalla oo mid akhlaaqeed iyo mid amni iyo mid dhaqan iyo mid diimeedba inay iyagu uga shaqaynayaan, taasaa sabab u ah. Yuhuuddu waxay ka shaqeeyaan waxa ugu badanaad caalamka maqashaan oo akhlaaq xumo iyo dagaallo iyo dhibaatooyin ah, nidaamka ribada, nidaamka dhilaysiga, waxa la yidhaahdo dagaalada iyo wax isdabamarinta, hubka iyo soo saarkooda, waxaas oo dhan haddii la dabagalo cidda ka shaqaysa u badan waa Yuhuud.
Afka ciirsade.
Hadda oo u dambeysay Faransiiska ciyaaro ay furayeen oo Olombiyaad la yidhaahdo, waxa ka dhacay caalamku dhaguhu faraha geliyey, wax lala yaabay oo diimaha noocay u yihiinba lagu jeesjeesayo ayaa meesha lagu qabtay. Waxa yaab leh, artikalan maalin dhoweed akhrinaya waxaa ku qoran cidda ugu badanee maamulaysay ee loo dhiibay inay sidan u soo diyaariso xafladdaas Yuhuud bay ahaayeen. Waxa marka hadda la isku khasbayo, haddaad aragteen Waxaan LGBT-da la yidhaahdo in la fasiraaba ay qurun tahay. Cidda ugu badanee ka shaqaysa ee weliba dadkana ku khasbaysaa munadamaat yahuudi ah weeye, munadamaat yahuudi ah weeye. Sababtaasi markaa uga shaqaynayaan. Hordhaca labaad oo ay ka shaqaynayaan, aadna rabtaan inaad ayna muhiim tahay inaad fahantaan si loo fahmo waxa ay ka rabaan Baytulmaqdiskan hadda ay ku dagaalamayaan ee muslimiinta ka caydhinayaan, waa in masjidkeenna saddexaad ee Baytulmaqdis ah ama Aqsa ah in meesha laga saaro oo la burburiyo. Waxay aaminsan yihiin meeshan Nebi Sulaymaan haykal uu lahaa baa ka dhisnaan jiray, horena waa loo burburiyey. Markii labaad haddaba in hadda la dhiso, gurigana la dumiyo ayay ka shaqaynayaan. Haddaydan ogeyn, Yuhuuddu in muddo ah waxay lahaan jireen dad loo tababaro, loo carbiyo sidii haykalkaa loo dhisi lahaa. Waxay ka shaqaynayeen oo ay fureen machad ay u bixiyeen the Temple Institute ama Machadul Haykal, haykalka machadkiisa. Waxaa lagu bartaa waa tacliimaadkii marka haykalkan la dhiso, ciddii waxay xaaqaamaadkii qaban lahaa, ardaydii la rabay inay meeshaa gasho, qaabku u shaqayn lahaa, sidii loo dhisi lahaa, xataa handase iyo engineering ahaan habkii loo dhisi lahaa o dhan waa la diyaariyey. Dhammaan shuruuddiisii o dhanna waa u diyaarsan tahay. Cidda qarashka iyo lacagta ku bixisaana dowladda iyagu samaysteen, inagu aynan qarsanayn weeye. Waxay ku tusinaysaa markaa nimankan dagaalkooda iyo yoolkoodu mid siyaasadeed oo keliya ah maaha, iyo deegaan qabsi oo keliya maaha, ee waa mid diimeed weeye. Haddeerna carcarta ugu faraha badanay isku hayaan labadooda garab ee garabka bidixda iyo garabka midigta ahi waxa weeyaan in la dedejiyo dhacdooyinkan dhacaya si loo dumiyo guriga Baytulmaqdiska ah, masjidka loo dumiyo, iyo war u kaadiya waa laynagu kacayaaye. Waxa ugu badana labada garab ee xataa xukuumaddan hadda meesha ka talisa iskula jira ay isku hayaan noocaa weeyaan. Waxaa ka horreeya markaa calaamaad badan oo aynan waqti u haynin. Waxaase iyagu haddaba shubayaan, innaga waxba inagama gelinin, muslimiin baynu nahay. Waxaynuna ognahay waxa inaysan waxba ka dhici doonin oo ay been tahay. Hadday boqor sugayaanna, boqorkay sugayaan waa Dajaal uun. Dajaalna way raaci doonaan, nabigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dajaalna xilliguu soo baxaya Ilaahay baa og. Markay raacaanna isaga iyo iyagaba waa la layn doonaa. Waxay gaari doonaan heer dhagaxay galaan iyo gurigay galaanba uu hadli doono, Ilaahay awooddiisa kaga hadlin doono, oo uu odhan doono: "Muslimiinay kaalaya, Yuhuud baa igu agdhuumanaya ee dila," odhan doono. Halgeedoo nebigu ka soo reebay maahane sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxa ay jecel yihiin iyagu iyo sida ay aaminsan yihiin sida ka soo horjeedaa loola dhaqmi doonaa, sidii kaga dhacday magaalada Madiinaba oo nebigay lahaayeen annagu naga soo bixi doonaayo aan idinkaanu idinku layn doonaa, baa inta kuwii laga soo saaray ay u hanjabayeen baa iyaga lagu laayay. Saasunbay wax u dhici doonaa. Laakiin innaga waxaynu ka rabnaa un inaynu akhrinno caqliyadda dadkan aynu la dagaalamayno ee muslimiinta isu soo bahaystay. Way zuuli doonaan oo way dhammaan doonaan. Ilahay baana Qur-aanka ballan ku qaaday. Hadday dhacday muslimiinta deegaano ay deganaayeen iyo dalal ay lahaayeen in laga faramaroojiyey, oo waddamadan Spain iyo Bortuqiisku ay ugu dambeeyeen ama ay ugu caansan yihiin, ma dhici doonto in muslimiinta laga faramaroojiyo Baytulmaqdis mar dambe. Haddii ay dhacdo si juzi ah in looga faramaroojiyana, waa dhici doontaayoo dib baa looga qabsan doonaa. Xilliguu yahayna Ilaahay unbaa og, inuu dhow yahayna waa rajaynaynaa. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira." Laba jeer baad dhulka aad taladiinu u caanbixi doontaa oo aad si aada u fasahaadin doontaan dhulka. Marka koowaad buu Ilaahay ka warramay. Markaa koowaad Ilaah waxaynu idinku sallidi doonaa addoommo aanu leenahay oo idin baabi'in doona baa la yidhi. Waa dhacday oo waa la baabi'iyey. Yuhuudna laba dowladood baa usoo hormartay: dowladdii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Sulaymaan. Dowladdaasi iyadu waa dhammaatay. Waxaa ku xigtay dowlad la odhan jiray Xashmanaa'iim, iyaguna waa dhammaatay. Dowladdii saddexaad ayaa hadda Yuhuudda u jirtaa. Labadaa dowladooda hore mid dowlad nebiyeed bay ahayd oo wax fasaada kama shaqaynaynin, bal islaax iyo wanaag bay ka shaqaynaysay. Dowladda labaadna dowlad aada u fasaad badan bay ahayd. Toodii haddaba saddexaad oo tii labaad ee fasaadka iyo culuwiga gaadhay ah, middan hadda joogta ayaa culimmada badankoodu ay ku fasirayaan inay tahay. Marka la soo gaadho buu yidhi markaa: "Faidaa jaa wacdu alaakhira liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa caluu tatbiira." Way idin baabi'in doonaan, masaajidkana waa geli doonaan, waana la idin baabi'in doonaa. Baaba'aasaa markaa iyagu ay sugayaan, innaguna aynu sugaynaa. In dowladdan hadda ay samaysteen sidan ay u jirto ay u baabi'i doonto, waxaynu inaga keliya rumaysannahay maaha, ee iyaga laftarkoodaa rumaysan.
Oo ay kutubtooda ka soo naqlinayaan oo ka soo qorayaan oo ay xaqaamaadkooda ku khitaabayaan oo ku hadlayaan oo siyaasiyiintooda ku hadlayaan, oo haddii la aruuriyo ama wax doora laga sheekeeyo aad la yaabaysaan qof aaminsan wuxuu haystay inuu baaba'ayo, wakhtigu baabi'i lahaaba la soo gaadhay. Laakiin iyagu hadhow maxaa ka sii dambeeya ayay isku hayaan? Mahalaag yuhuudeed baa ka sii dambeeya mise cizi iyo sharaf yuhuudeed baa ka sii dambeeya? Midda isku hayaan waa midaasoo hadda wax weyn oo muhiima inaga inagala ma jiro. Inta haddaan intaa kaga imaado, waxaan ku gabagabeynayaa maxaa inaga inoo yaalla. Haddaad fahanteen waxa la isku hayo, walaalayaalow, waxa koowaad oo inoo yaalla waxa weeye caalamka waxa ugu weyn oo lagu dagaalamaya waxa weeye macrakat alwacyi, ogaalka iyo wacyiga iyo weelaynta dadku inay fahansanaadaan qadiyadahooda, inay fahansanaadaan waxa ugu badana lagu dagaalamayo weeye. Haddaadan fahansanayn qofkan, aadan fahansanayn qofkan inaad wax isku tihiin, uma hiilin karaysid, waxna ma taraysid, isna kuu hiilin maayo hadduusan fahansanayn inuu wax kuu yahay. Waxa ugu badan ee markii muslimiinta xadaarad jabku ku dhacayna lagala dagaalamay waxa weeyaan macrakada wacyiga ah, oo ah muslimiintii in la kala geegeeyo, heshiisyadiisa kasbika ku soo baxay waddamo iyo dowladda laga dhigo, dowlad walbaba la yidhaahdo fikratulmuwaatana, walaagaagu ha ku koobnaado inta waddankaagu yahay, waddankaaga wixii ka baxayna adigu wala iyo beletoona kuma lid, waxba kaama gelin. Fikraddaa laynaga dhaadhiciyey waa fikrad khaldan, diin cag ka qori mayso, caqlina sheegi maayo. Dadka muslimiinta ahi waa walaalo, wax xuduud ahoo walaaltinimadooda xidhaysaana ma jirto. Midka koowaad marka aynu rabno inaynu fahansanaano, war wax weynba haddaan la tari karaynin xataa ugu yaraan bal inagu wacyigeenni inaanu dhiman oo marka waxaan oo kale lagaaga sheekeeyo sida dadka qaarkood laga maqlo oo hebelba uu wax u qabto, carabtuna wax u qabato, annaga maxaa naga galay? Waa runoo sida laysu kala xigo in wax la isugu qabto waa tan, laakiin dee hadduu walaalkaa walaalkii dayacay, adiguna inadeerkii aad ahayd, dee inaad adigu aad dayacdid oo aad tidhaahid walaalkiiba dayacay aniga maxaa iga galay, caqli xumo un bay ka tarjumaysaa. Midda labaad, waa inaynu si dadaal la u shaqayno diinta, bal sida inagu marka koowaad nafteenna aynu ugu dhaqi lahayn, qof walbaaba naftiisa ugu dhaqi lahaa, bulshadana loogu dhaqi lahaa. Bulshadu haddii ay macaasi iyo akhlaaq xumo iyo diin dhaqitaan la'aan ay ku daroogaysan tahay, dee qof daroogaysani ma miiraabo oo waxba ma qabsado. Sidaa awgeeda qof walowba adigu waxaad ka shaqaysaa ummaddan waxay ku hagaagaysaa adigu inaad hagaagto, ummaddani waxay ku hagaagaysaa adigu inaad hagaagto. Bulshooyinka guuda muslimiintuna waxay ku hagaagayaan bulshadeennu inay hagaagto. Haddii markaa qof walbaaba isagu si gaara isu hagaajiyo, bulsho walbana si gaara loo hagaajiyo, dee markaa way isla wada jaan qaadaysaayoo meel bay wada gaadhaysaa. Laakiin waxaynu doonno haddaynu walaaqanno, nasri ilaahayna iska sugno inoo yimaada, waxba ma imanayaan, intaana la socdo. Qodobka saddexaadi, muthabitaadka iyo waxyaabaha hanjabiya dadka in laga dheeraado. Waxba lama qaban karayo, gaaladu inaga xoog badan, inaga dhaqaalo badan, inaga siyaasad badan, inagiiba ina haystaan, inagiibaa sidan ah, balaayo oo dhan qofka inta looga sheekeeyo la yidhaahdo wataa hadda waddankii ay ugu cadowsanaayeen yuhuudda hadda ay inta muuqata iyagu sheeganayaan lagu dilay hogaamiyahooda ugu sarreeyey, marka xaggee baa lagu badbaadaya? Sida hadda aayadaynu akhrinaynay, nakhsha an tusiibana daa'ira, war arma annagana bela nagu dhacda. Waxa noocaasoo kale ahi qofka muslimka ahi uma yaallaan. Haddii la helo iimaan awood badan, wax joojinayaa ma jirto. Tirsaanad hubeed baan joojinaynin, mid nuclear ahna ma joojin karayso iimaankaasoo keli ah. Waxaadna uga cibro qaadataan afartaa wiile Gaza ka dagaalamaya ee wax huba haysan oo macno leh, hubkii caalamkao dhanna lagula dagaalamayo iyo dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiisii, khinaaqana ku jira, meel allaal meel ka baxaan aysan jirinin, ilaa iyo haddana 10 bilood la dagaalamaya caalamka oo dhan, in u aamusanayo intoos ula dagaalamaysaba, kuwa uga cibro qaata iimaanka dadka halkaa gaadhsiiya. Midda afraad, wixii aynu awoodi karayno, inta waxaynu awoodin waa meesheeda, waynu awoodi doonaa, laakiin waxaynu awoodayno waa in laynaga arko. Maxaynu awoodnaa? Inaynu u ducayno. Maxaynu awoodnaa? Maal inaynu siino, meel walbana waa loo mari karayaa maalka iyo hanti iyo dhaqaale. Waxaynu kaloo awoodnaa wanaag inaynu intaynu naqaano wanaag ka sheegno, wanaagna u sheegno. Nebigu sal alay slam oo Maka markuu ku noolaa, saxaabadiisa isagoo hortiisa lagu dilayo baa muxuu odhan jiray? Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waxba ma qaban karaynin, war sabruu odhan jiray, jannaad geli doontaan. Hadalkaa wanaagsani waxbuu iyaga u noqonaya, way adkaysanayaan. Nacam, marka uu nebigu awood helayna waa kii dee muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Waa la heli doonaa awood, way iman doontaa, laakiin marka awoodda la helo, adigu inta waxa la yidhaahdo xorayn doontaa iyo inta lagu hagaagi doono ummaddani ay diintoodu iyo cisadeedu ku soo noqon doonto, inaad intaa markiiba la jaan qaado oo aadan ka dibdhicinin, waa inaad isu diyaar garaysaa. Qodobka ugu dambeeya, ummaddan culimadeeda iyo Siyaasiyiinteeda ama madaxdooda iyo waxgaradkoodu waa inay u midoobaan dadkan in diin lagu dhaqo. Waxaan diin ahayna inay islaaxin maayaan. Sidii looga shaqayn lahaa oo looga fekeri lahaa inaynu taladeenna inagu gacanteena ku dhigi karayno, aynuna uga maarmi lahayn cid kale oo tale inoo yeedhisa, cid kale oo talo inoogu yeedhisa, ama fikir ay inooga fiican yihiin, ama dhaqaalo ay ina siinayaan, ama xataa hanjabaad iyo cagajuglayn fikir inaga inoogu yeedhinaysa. Taa marka aynu ka baxno oo waxayna inagu aynu la istiqlaalno, la gooni noqonno, markaasoo kale oo yeedhinta iyo ibni aadam ka baxno, qaraarkeenna waa haysan karaynaa. Ilahi waxaan weydiisanaynaa walaalaheenna muslimiinta ah oo dhibka ku jira inuu dhibka ay ku jiraan ka saaro. Ilahi waxaan weydiisanaynaa nasriga uuba inoo ballan qaaday inuu inoo soo dedejiyo, quluubteenna Allaha ku qaboojiyo nasri deg deg ah. Muslimiinta Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, dowladnimadoodii iyo walaaltinimadoodii Allah u soo celiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu caza wajalla nimankaa Yuhuudda ah ee duqyaanka iyo baqyiga iyo jabaruudka caalamka ku kibray ee ku xadgudbay, wuu awoodaa Ilahay, waxna lama aha, waxbuu nagu tusinayaaye, Ilaahay inuu na tuso annaga oo nool nimankaasoo jab uu ku dhacay, jab dhagaha faraha la gashadana uu ku dhacay, midku ballan qaadan Ilaahay subxaanahu watacaala ku riday. Saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.